Guddida culimada iyo imaamyada ee u dhashay dalka Tunuusiya ayaa waxa ay ku doodayaan in tegitaanka xajka ee sanadkani uu yahay mid baadil ah oo ay tahay bulshada Tunuusiya inay iska daayaan inta xaalku sidani soo dhaamayo. Culimmadan ayaa waxa ay fadwadoodan ama soo jeedintoodan u cuskadeen in dalka Sacuudigu lacagta uu ka qaado xujaajta uu u adeegsanayo dagaalka uu ka wada waddanka Yemen iyo weliba qiimaha safarka ee xajka ee uu kor u qaaday. Afhayeen u hadlay culimmada iyo imaamyada waddanka Tunuusiya, Faadil Cashuur, ayaa waxa uu sheegay in arrinkan ay soo jeedinayaan aanu siyaasadaysnayn, laakiin ay tahay damqasho ay ka damqadeen xoolaha ay qaadayaan boqortooyada Sacuudiga, taas oo marar badan ay u adeegsadeen dhibaataynta dadka islaamka, iyagoona si gaara carabka ugu adkeeyey dagaalka dalka Yemen, taasoo ay marar badan u adeegsadeen dhibaataynta dadka islaamka. Waxaanay si gaara u sheegeen dalka Yemen ee ay dagaaladooda ka dhalatay dhibaatada bini'aadannimo tii ugu darnayd. Faadil oo hadalkiisa sii wata ayaa bulshada Tunuusiya waxa uu ugu baaqay in xoolaha ay ku tegayaan xajka ay ku taageeraan hay-adaha samafalkaas si ay ugu taageeraan dadka tabaalaysan iyo kuwa jilicsan ee haysato dhibaatada saboolnimo. Sidoo kale guddidan iyo culimmada imaamyada ee waddanka Tunuusiya ayaa waxay boqortooyada ku dhaliileen inay xajkii ka qaadeen nuxurkii cibaadanimo. Ugu dambayn waxa ay dowladda Sacuudiga culimmadaasi ugu baaqeen in ay xabad joojin la gasho jabhadda Xuutiyiinta si loo sugo, ayay yidhaahdeen, amniga xajka. Hadalkani ay soo jeediyeen guddida culimmada iyo weliba imaamyada waddanka Tunuusiya ayaa waxay ka cadhaysiisay dowladda Sacuudiga. Dhankoodana wasaaradda arrimaha diinta ee dalka Tunuusiya ayaa waxay sheegtay in aanay mowqifkaasi la qabin culimmadaasi, balse ay tahay mid iyaga u gaar ah oo aanay ku matelin shacabka waddanka Tunuusiya. Gudashada xajka ayaa waxaa dowladda Sacuudiga ka soo gala lacag aad u fara badan, waxaana uu yahay isha labaad ee dhaqaalaha boqortooyadu ay ku tiirsan tahay. Dhaqaalaha boqortooyada oo sii xumaanaya awgeed ayaa waxay boqortooyadu kordhisay kharashaadka ku baxaya xaajiga. Dhanka kale dowladda Sacuudiga ayaa sanadkii 2015kii waxa ay dagaal la gashay jabhadda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen. Dagaalka Yemen ayaa waxaa ku dhintay kumanaan qof oo shacab ah, waxaana ku barakacay ilaa malaayiin qof, iyadoona ay ku dumeen guryo, masaajiddo iyo weliba dugsiyo waxbarasho. Jabhadda Xuutiyiinta ayaa waxa ay gantaallo balastig ah ku soo tuuraan dhanka boqortooyada Sacuudiga, iyadoona gantaaladaasi ay gaadhaan meelo aad u fogfog oo ka tirsan dhulka boqortooyada Sacuudiga, qaarkoodna ayba ku dhacaan gudaha caasimadda Riyaad ee dalka Sacuudiga. Waddanka Sacuudiga ayaa sannad walba waxaa safar ku yimaada ku dhowaad 2 milyan oo muslimiin ah, kuwaas oo gudanaya waajibaadka xajka. Cabsi xoogan ayaa waxa ay soo food saartay xujaaj badan oo sannadkani doonaya inay gutaan xajka amase cimrada.